Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Kulanka aan halkan isugu nimid dabcan waad ka dharagsan tihiin oo ma idinkaga sheekaynayo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaan maanta halkan ku xusuusanaynaa uguna ducaynaynaa Ilaahay naxariistii jinno ha ka waraabiye ee abwaan hal abuur, mid ka mida haldoorkii ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Etoobiya, isla markaasina lagu aasay magaalada Jigjiga. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka tegayna iyo ummadda Soomaaliyeedna inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Sangub waxa uu ka mid ahaa amaba ka mid yahay abwaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhda Soomaaliyeed aanay jirin la'aantood. Waxa uu ka mid yahay tiirarka ummadda Soomaaliyeed ay ku taagnayd. Waxa uu ka mid yahay dadka ay Soomaalidu mar kasta iyo xilli kasta ay xusuusan doonto. Suugaanta ummadda Soomaaliyeed ku hoga tusaaleeyey ee faraha badan haddii la dhagaysan lahaa, lagu dhaqmi lahaa, la qaadan lahaa, Soomaali iska dhaafay xataa Afrikaa gobonnimo ummadaha kale ee kaga horreysa gaari lahayd. Waxaa laga hayaa: ninku sugay garkuu dhigay, ninkuu siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg. Waxaan u malaynayaa erayo kuwaa ka xoog badan oo dadka loo sheegi lahaa inaysan jirin. Waxa uu ka mid yahay dadka aan ku qiiroodo ka hadalkooda. Halkan baan kula kulmay muddo fara badan, reer Minnesotaan isla ahayn. Wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu aada uga weyn tahay, dadka Soomaaliyeedna mar walba jecel. Wallee boobe wuu hari, way badan xisaabuhu, bilaha taad ku leedahay waa loo bannaan bixi. Waxay ka mid ahayd heesaa uu halkan ku tiriyey, uu calanka Soomaaliyeed u tiriyey. Nin aan taariikhdiisa iyo waayihiisa ka sheekeyn karno ama aan halkan kusoo koobi karno maaha, laakiin nolosha ayaa sidaa iska ah oo maalinba qof inaga naga mida ayaa sidaa loogu ducayn doonaa oo lagu tacsiyeyn doonaa. Laakiin waxaa guulaystay ninka ummadda wax wanaagsan uga taga ee marka laga hadlayo taariikhdiisii iyo qofnimadiisii qof walbaa oo Soomaaliya uu qiiroonayo. Waxba yaanan hadalkeedu ku badinin. Caawa iyo maanta qofkaan halkan u joognoon isugu nimid ee aan u ducaynayno, Ilaahay uga baryayno in uu qabriga u nuuriyo, ilka neecaawd goon iyo ku siiyo naruuro, waa abwaan adeerkeen, Allah u naxariistay, Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Waxaan ku bilaabaynaa ayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh. Waxaan jeclahay in microfonka kusoo dhoweeyo oo aad ila soo dhoweysaan Sayid Xasan Nuur Sayid Cabdilaahi oo ayadaha Qur-aanka inoo akhriyana inoona duceeya. Ila soo dhaweey sayidka.
Qur-aankaan akhrihaynaa waanu u ducaynhaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalkeen oo ku geeriyooday geeri fiican helay dadkiisii iyo Soomaaliyeed, nin wuxuu ahaa qaran, nin qabiil maahayna, nin qaran buu ahaa.
Maxamuud Cabdulaahi wuxuu inoo qaban jiray nin kasta wuu garanayaa iyo wuxuu ahaa. Marka anigu waxaan u arkaa inuu ahaa derbi inaga dumay. Waxaan la shaqeeyey muddo 2 sano ah. Runtii waxaan odhanayaa inuu ahaa nin Soomaali ah oo muwaadin ah oo jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo jecel xornimada ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa, warka ma dheerdheerey karo, taariikhdiisana taariikh laga hadli kara ma aha, taariikh fara badan waaye. Haddii waa la qoraa la yidhaha ilaa 10,000 buug ay gaaraysaa.
Taasna ma arkino hadda waqti ma u hayno, laakiin waxaan waqti u haynaa inaan u dacayno walaalkayna. Marna wuxuu ahay aniga laba dhalati dhishood camanaan ahayn, sababtoo ah xididna waa ahayn. Makasi anigu asiga taariikh dheer baan isla soo marnay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay baa naga watay. Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa jannada farduuso, Ilaahayna iska waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa nabigayna Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabta Ilaahaynaas diris uu dhigo. Ilaahu makaan meesha Ilaahay una ka siiyo. Ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn. Rabbi waxaan ugu tuugaynaa qabrigiisa oo waasac ah, Ilaahay kitaabkiisa midigta, Ilaahu kitaabkiisa midigta Ilaahu ka sii, yaa Rabbi raxmaankayo. Waayo nin waxaas ahay oo aad u fiican oo dahab ah, aan nin cid aan lagu doorsan karin aanan jirin. Maanta waxaa Ilaahay subxaana qaadir waxaan aan ku faraxsanahay aniga asigoon isla cumraysanayno. Waxaan isla joognay soonkii Makaan isla joognay, waa isla cumraysanay. Makasti waa ka soo wareegsaday, waajibaadkiisa waa soo gutay, asigoo nuuraayo oo fiican oo fiyow maanta oo dhintay.
Adduunyadu waa ayaamo tirsano, ma ilowsanin inay idlaanayso. Axadba ifkan ku ooli maayo, aakhirana xisaabtu way adagtee. Ibliisku intaanu edagelinne aabiga necab Eebbow naga yeel, afkooda ka dhowra erayo xumoo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaan ajashu u imanne, iimaan adag Eebbow naga yeel, aakhiradana ehlu khayrinta imtixaanka aflaxda Allow naga yeel, aamiin.
Taariikh buu inooga tegey. Wixii uu doonayay iyo meeshuu doonayna waa ku dhintay. Kolley waad goyo godka akhriyo iilka waad geliyo gobonnimo ku dhimo. Waa maansadaydii ONLF ugu dambaysay, shirweynihii ugu dambaysay, garaadkii baa joogan maynayaa. Qofka Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday, afkaaga anaa kala jeexay buu yidhi, anaana ballan qaaday inaan afkaaga wax ku guro. Adigu ama ciisu ku cun ama dulli ku cun, adaa lagaa rabaa sidaad ka yeelayso, laakiin Ilaahay baa kaa ballan qaaday afkaaga waxaad gelinayso. Sangub taariikhdiisa iyo historigiisa horaa looga sheegay, aniguna ma rabin hadda dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ka sheego solo keliya. Qofku markuu magac yeesho, dad baa isku daya magacooda inay uga faa'iidaystaan oo adduun iyo xoolo ku helaan oo madaxda iyo dadka dabacaana oo ku meelaystaan. Sangub ma ahayn. Qofkii dhegaystay baa dhegaystay negi khudbadeedii xabaasha dusheeda markay lahayd, aabe waxaan ku yidhi, aabe guryo iyo hantiyo, wuxuu aabe guryaha iyo hantiga maxaad ku falaysaa buu yidhi, wax ka weyn baad haysataaye. Sangub Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay mabriya, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Boosku inooga tegey, boosku inoo baneeyey, inoogu baneeyey, Allah inoo soo buuxiyo. Cid inoo buuxiso aan Ilaahay ka barino. Soomaalina wax inoo dhaami heli mayno wadajir Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Sangub wuxuu ahaa nin ka fayow xaafadda iyo qolka irid bannaanka ah ee cid waliba ay jeceshay inay bannaanka u furato, bannaanka usii jeesato, kaleeto isku furto, iyo xaafadaha iyo qolkan yari qol iyo barsadata nin ka weyn buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaali inta hankiisu ka weynaa oo han u leh in wax Soomaali la yidhaaha iyo Afrikaan wax la yidhaaha. Waynu ognay intuu sugaan ka tiriyay Afrikaan iyo maxaan ku dhahdaa iyo halgankoodii.
Marka wax badan baa la sheegay, laakiin waxaan anigu ku horumarsanayaa oon fariin anoo ku hadlaya magaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan gaarsiinayaa tacsi dhammaan gabdhihii xaasaskii uu ka tegay iyo carruurtiisii, oon idinka sido madaxweynaha oo leh inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dariskiisii oon annaga ka mid nahay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in samir iyo iimaan naga siiyo, isna qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo. Taas waa tii guud een madaxweynaha ka waday. Mid gaara baa aniga ii dheer, anigoo Caasho ah. Waxaan gaar ahaan anoo ku hadlaya magacayga, magaca hooyaday Cadday Qorane Sahal, walaashay Raxmo iyo faamiligayga, tacsi gaara idinka sidaa faamiligayga oo idin leh Allaha u naxariisto Abti Maxamed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Iga raalli ahaada haddaan maaragtay hadalka aan googooyo, emotional baan ahay. Anigu Sangub waxaan ahaa ardadii wax soo baray Waddanka markii kacaanka uu jiray ee ardadii kusoo dadkii kusoo koraan ahaa, waxaan ka mid ahaa ardadii la keeni jiray tiyaatarka oo Oktoobarada hadday marti noo timaado iyo haddii markaa dowladda ay functions qabta soo dhaweeya. Heestan dadku hadda aada u jecel yihiin, sidan waa naqaanaa, sidanna waanu baranaa, dadkii ku heesi jiray oo uu soo tababaraan ka mid ahaa. Waxaan intii aan dhegaysanahayay maalmahan tacsiyadiisii waxyaabo looga dayan karo oo badan baan intaa tilmaantiisaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Marka ugu horreysa, Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Ilaahay jannadii ha geeyo, wuxuu ahaa oo la isku raacay nin Soomaalinimada iyo wadaniyadda aada ugu dheertahay, oo ay ka muuqatay hadalladiisa, gabayadiisa, dhaqankiisa Soomaaliyeed uu ku dheganaa. Taasi waa dhaxal annaga noologa tegay oo aan rabno inaan kaga dayanno.
Waxaan ka imi oon ku dhashay qaybta ugu fog Soomaaliya marka Soomaaliya laga hadlayo, qaybta ugu fog bari ahaan. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Mii baan ku dhashay, geed hoostii. Waxaan ku dhashay magaalada ugu dhow, waxaa la yidhahdaa tuulada waxaa la yidhaahdaa Yufle. Yufle aniga oo jooga ayay Sangub hadalkiisu igu soo gaadhay. Sangub inuu yahayna maan garanaynin, laakiin waxaan garanayay deeqda hadalkiisa. Okay, ereyada uu soo gaadhay waxaa ka mid ahaa: "Yaan Smith ma muuqdeen, Rhodesia ma maageen haddaan midig la siinin." Dadka iminka joogaa ma garanayaan Rhodesia waxay ahayd. Rhodesia iyo Mozambique iyo kuwa dadkaas warmahay. Wuxuu yidhi: "Yaan Smith ma muuqdeen, Rhodesia ma maageen haddaan midig la siinin, Portugiis ma mariyeen, mana uu manaysteen Mozambique, Angola." Okay, so may Mozambique, Angola ay ahayd, labada waddan buu isku darayaa. Waddamada uu markaa tirinayay, uu halgamayay, waxa ay ahaayeen qaaradda Africa intii la haystay. Iska dhaaf taase, waxaanan u gelaynin oo aanan taabanaynin heesihiisii gobonnimo doonka ahaa, sida ay ilamaa iyo iminka ay iigu beeran yihiin. Inaan taas inaan iska adkayaaba aanan taabanayn. Markaan dhegaysto oo aan xusuusto meesha ay qabtaan, weli way idin muuqataa. Maanta waxaanan ugu celinaynin iyaga laftirkooda, heesaha laftirkooda. Waxaa weeye intii uu dagaalamayay ugu yaraan bar baa timi, waayo maanta geeridiisii goobtii laftirkeeda uu dagaalamayey ayay ku qabsatay. Inta kale aan ku samrayaana maanta waxa weeye siday tahay, inta keliya aan ku samrayaa shakhsi ahaan waxa weeye sidii la sheegayba, shantii Soomaalidaba Soomaaliya u qaybsanaydba meesha way joogeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga waa layga soo horreeyey, waana lay matelay, idinkuma dheeraanayo. Waxaan leeyahay Sangub Soomaali oo dhan buu ka dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay geeyo, wuxuu inoo ku tegana Ilaahay ha inoo ka dhigo waxaynu ku dayano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan maanta aaminsanahay halyey qaran oo ummadda Soomaaliyeed tiir adag u ahaa inuu maanta ka baxay. Waxaan aaminsanahay halyeeyadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya usoo dhintay ee usoo dagaalamay mid la mid ah oo afkiisu hub u ahaa oo ummadda Soomaaliyeed kor iyo hoos isugu dayay inuu toosiyo inuu maanta ka baxay. Waxaan aaminsanahay Axmed Gurey kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan kale, maxay taxaawataaka kale inuu maanta ay dadkii halgamayay midkood uu maanta naga tegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed bedel khayr qaba in Ilaahay siiyo marka ugu horreyso, waayo booska uu haayay way adagtaa si lagu helo mar kale. Booska uu ummadda Soomaaliyeed u matalayay ee shantii Soomaaliyeed uu isugu keenayay ma aha easy in mar kale la helo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummaddeena Soomaaliyeed wadaninimada Ilaahay inuu ku badiyo, Soomaalinimada Ilaahay inuu ku badiyo. Ma taqaannaa waxa ina qaybiyey oo ina baabiyey oo ina kala kaxeeyey Soomaaliyey waxay tahay wadanimadeennii ayaa laciif ahayd. Qofkii nala hadlayey oo abwaankeennii, alla yarxam raaximiin, Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo kale ahaa, Waa kan maantayto xijaabtay. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiinna legacygiisa inaad wada xasuusnaataan, kulligiin inaad barataan.
Qof maanta taariikhdiisa iyo xusuustiisa lagu dhammayn karo in wakhti yaroo gaaban lagu hadlo ma aha. Wuxuu ahaa Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub bridge u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa dhaqan toosiye Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa hoggaan Soomaaliyeed oo runtii dhinac kasta oo bulshada Soomaaliyeed laga fiiriyo meelay joogtaba hormuudka ahaa buu ahaa. Meel maran ayuu noo baneeyey, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu la yidhaahdo jiilkeenna cusub ee hadda soo koraya ee abwaanada ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dayasho mudan doonaan, taariikhdiisii dib u fiirin doonaan, ereyadii iyo murtidii uu sameeyey dib u fiirin doonaan, wax ka baran doonaan, halkuu inaga tegey meel ka fiican inoo buuxin doonaan ayaa Ilahay ka rajaynaya. Runtii Abwaan Sangub ninkii garan baa garan.
Waxaanu soo istaagay in aan meeshaan ka sheego laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, in abwaanka waqti waad heli kartaane aad u bixisaan 500 qof walboo meeshaan yimid oo fidow ah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, xasuus qalbigaagana way dhaqaysaa, asigana inuu Ilaahay raxmad ku siiyo. Horta fidowga saasaa loo akhriyaa, waa 75,000. In horta abwaanka taas aan idin xasuusiyo. Tan labaad, abwaanka wuxuu u taagnaa gobonnimo, abwaanka wuxuu u taagnaa hanuunin, abwaanka wuxuu u taagnaa mustaqbal Soomaaliyeed inay israacdo, shanta Soomaali say isku raaci lahayd iyo siduu u fikiraayey. Waxaa la rabaa in qof kastoo maanta meeshaan joogo walaalihiisa uu qalbiga ka cafiyo, dadka oo wax qaldayna u duceeyo intuu inkaari lahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Maxamed Ciise Sangub. Wuxuu ahaa, ani xaggayga wuxuu ka ahaa haliyey Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa wuxuu ku jiraa dadka farakutiriska ah oo aaminsan ownershipka Soomaalinimada waxay tahay. Soomaaliya waxaa ka maqan milkiilanimada, inaan annaga leenahay Soomaaliya way naga maqan tahay, laakiin wuxuu ku jiraa dadka farakudiriska ah ee aaminsan ownershipka Soomaaliyeed. Himiladiisa waxay ahayd markii aan kula kulannay Soomaaliya, khaasatan Xamar, in uu mar uun arko iyada oo dhisan tiyaatarkii qaranka. Wax kasta oo uu sameeyo, meel kasta uu garaaco, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, iyada oo maantay tiyaatarkii kuraastii ay ka dhiman tahay oo Ile subxaanahu wa tacaala oofsaday. Intaasna waxa ay ku timid dadaalkiisa, albaabo garaaciisa iyo halyeynimadiisa ayay ku timid. Hadalladii uu tiri ama ereyadii uu tiri waxaa ka mid ahayd oo mararka qaarkood aniga aan dhaho bugaag ama laga qoraa: "Soomaalidu kacday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay." Waxaan aaminsanahay intaasba inaan soo marnay, oon soo kufnay, oon soo jabnay, oo haddeertaan aan kabanayno, oo hadda meeshii noogu weynayd ay marayso. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uga dhigo. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisna ma fidneeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay nin walba oo Soomaaliyeed maalin ayuu alla subxaanahu wa tacaala oofsanaya, laakiin waxaa dhimataa oo lagu oofsadaa adiga oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed. Nin walba wuxuu dhimanayaa asoo maaragtay, nina wuxuu dhimanayaa asoo Soomaalinimo iyo qarannimo raadinayo, nina asoo dadka la geynayo ayuu dhimanaya. Labadaasna maalinta qiyaama labadaba waa la wareysanaya haddii la yidhaahdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan ka wada shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, aan ka wada shaqayno milkiilanimada ummadda Soomaaliyeed.
Wixii inaynu ku dayannaa loo baahan yahay, waddadii uu ku dhintay, dreamkiisii ama riyadiisii ama hadafkiisii ama halgankiisii inaan waddadii ka sii wadno yaa isaga waxay u tahay taariikh u ah inaan bugaag ka qorno. Sidaa uu sheegay ninkaa odaygii wasiirkii, boqolaal iyo kumanaan kun oo buug baa laga qori karaa Sangub keligii iyo fanaaniintii iyo suugaanyahankii Soomaaliyeed kaalinta ay ka soo qaateen ilaa iyo halganadii ugu horreeyey.
Ilaa iyo kan maanta ah, ugu yaraan 1000 sano ilaa 900 oo sano halganka Soomaaliyeed soo socdaa. Intaasoo iimaan baa Axmed Gurey ka horreysay ilaa Axmed Gurey, waad ogtihiin, iyo ilaa iyo kan hadda aan ku jirro oo weli aynu hawshiisa ku jirro. Waad ogtihiin dalkii Soomaaliyeed inuu burburay oo u dhex fadhiistay Jabuuti iyo Xamar, ouna habeenna meel looga kicin sidii uu ku soo kaban lahaa dalkaas burburay ee lagu kabi lahaa. Waxa uu sugaan iyo youth iyo dhallinyaro iyo sugaan ka diyaariyena aad ogtihiin. Ka kale een u halgamayna inaga maqnaa, cadowga ku maqnaana, waad ogtihiin taariikhda uu ku leeyahay, ama tu hore ha ahaatay halganadii hore ama kan hadda lagu jiro ee nin waliba cabsaday, ee nin waliba cararay, ee nin waliba calaamadeedii ka cararay. Yacni ninkii wuxuu ahaa isu soo taagay isaga iyo hobolladiisa inta badan ee hadda kuwa fadhiya halka ay ka mid yihiin Hibi iyo muxuu ahaayey Cadarkaahin iyo kulligood inta aan ka xusuusto ka kacay. Marka Shariif Jeeg waa nin kale odaya jiro, gabayo badan in badan ka tiriya shirarka annaga. Waxaa marka Cismaan Ducaale goormaynu heshiinay baa ka mid ahayd. Etoobiya goormaynu heshiinay? Horta yaa la heshiiyey? Walaalahay un innagoo le un baan aragnay saynu col u ahayn ee dhul laynooga haysatay midna inooga burburisay. Marka wuxuu ahaa wax yacni maaragtay runtii kudayashuu lahaa. Waxaan u baahannahay inaan una ducayno isagana in Ilaahay qabriga u waasiciyo, qiyaamaha u shafeeco, dreamkiisii ama riyadiisii na aynu hirgelinno. Please and please, waddadiisii saynu ku hirgelin lahayn. Let us, muxuu aha, kulligaan aan wada istaagno, stand up, dhammaanteen aan u istaagno insha Allah. Nin baa igu dhegane wax badan oo dhihi lahaa insha Allah, waa iga raalli ahaada.
Abtigay Maxamuud Cabdulaahi Sangub, Allah u naxariisto, jannadii aakhira Allah ka waraabiyo. Kulli dadka hadlayoo dhan aniga waa abtigay ruma weeyaan, Allah u naxariisto. In badan ayuu dadweynaha Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, midnimada Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey, Ilaahayna ajir ha laga ka siiyo. Africa oo dhanna uu shaqeeyey, waddamo badan buu xoreeyey abtigay oo in badan og oo ka warqaba, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed wax badan baa u dhiman. Abtigay cimrigiisii waqti dheer buu soo jiray, haddana waxaa lagu aasay dhul Soomaaliyeed oo meeshuu ka soo jeeday ah ee uu intaasoo sano uuna tegin ee uu dhib iyo rafaad u samray isagoo yar ka yimid. Ciiddiisii ayaa lagu aasay. Waxaa lagu garab aasay madax Soomaaliyeed oo waddanka oo raggu isagu ogaa uu yaqaanay oo awoyaasha isirkii ayaa lagu garab aasay oo qof filanayay uuna jirin. Taas ayaa farxada in Maxamuud Cabdullaahi Sangub ciiddiisa in lagu aaso saa dhulka isagaa iskale.
Sangub wixii uu sameeyey wiigan oo dhan baa laga hadlayay, Soomaali oo dhan baa ka hadashay, shanta Soomaaliyeed baa ka soo qayb gashay aaskiisii. Aad baan horta ugu farxsan, samir badan baan samray markaan arkay ummaddii Soomaaliyeed oo waxaan arkay wasiiro dowlado gaara kala sheegto oon isa salaami jirin oo aaskii Sangub wada taagan. Waan ku farxay. Yacnihii waxaaba laga yaabaa inay Soomaalinima halkaa ka bilaabataba. Sangub Allaha u naxariisto. Sangub waxaana iloobaynin dhulka aanu leenahay buhi waa la isdhigamarsiiyaa, walee dheehay dhaaxaad olosheey waa laguu dhigi oo lagaa dhalin. Waxa kale oon xusuustaa ereyadiisii ka mid ahaa, yacnihii Soomaalida galbeeday maalintaad sugayseen saaka waa la jooga, sardankiyo dagaalkuna sunno maahe waa faral. Lama iloobi karo waxyaaluhuu Sangub sameeyey. Waxaan maantoo dhan qiiraa laga sheekeyn, laakiin wuxuu igaga qosliya baan idiin sheegaya. Sangub beri markaanu Kenya nimi busaa u eegu bilo joogay, wuxuu yidhi meeshan gabdha iyo ilkatoona kala tegi mayno.
Waxaan idhi inaan hila maanso oo halley aan tiriyo oo bulshada hor imaado oo hoobaalayay aan idhaa, wakhtiba uma haysanine naftaa hadaluni tidhi. Habeen murugay ahayd, halyey igu qaali iyo horseedkii waayayoon hurdaba gam'in bay ahayd. Habkii Singubuu ahaa anoon hadi karin dhammaan, hawraar kuma koobaya ballan halalunka dhaho. Nimaan hal abuur murti ah, halbeegga tilmaamihiiyo humaagga la seeginoo hanfade isagoon ku noqon intuu gabayada ku helo, habsami heesaha u dhigo, sarbeeb ku hagoogo oo mahmahwiyuu ahaa.
Siday hooyadu ilmaha hadaaqa afkeenna iyo higaadda u soo bartuu murtida hodan looga dhigay bulshada ku habuu ahaa. Murtida hodan looga dhigay bulshada ku habuu ahaa. Hiddaha dhaqankeenna iyo fankaan hibadow lahayn aabbihii hantay buu ahaa. Hamiga ummaddeenna iyo hankii qaranku ahaa. Hilbaha Soomaaliyeed nimaan kala haybinoo hal ay u tuhuu ahaa. Hubaal deeqsi buu ahaa. Hoygii bulshaduu ahaa. Hormud dhaqan buu ahaa. Markii hool laga mutana nimaan hagran buu ahaa. Markii hool laga mutana nimaan hagran buu ahaa. Nimaan hagardaame iyo haydaar iyo leexashiyo laaluush lagu soo hodiyo adduun lagu hiigsadaba hankiisu ka weyn yahoon hantiba goyn buu ahaa. Hubaal geesi buu ahaa. Halaag cadow buu ahaa. Halbowlaha gooyo iyo hub iyo seef buu ahaa. Gaashaan lahu buu ahaa. Halyey igu qaaliyiyo halyey lagu soo hirtiyo aabbihii halgankuu ahaa, habkii sayidkuu ahaa, heelkii Afrikuu ahaa. Hamiga sare buu lahaa, halkiisu nimuu cadyoon marnaba hakan buu ahaa. Halaakada aakharana nimay ka hor muuqatoon halmaamayn buu ahaa. Qabriga halistiisa iyo allow hoogiya allow huriya cadaab adigu haydaar ka hay. Markay allow huriya cadaab adigu haydaar ka hay. Markay tale ay huf tahay, qiyaamuhu heegan yahay, markaan cidi haynin talo, nafluhu heli karin awood, hadhkaaga allow u deeq, adaa wax walbaba haya, allow u hibee jannada. Aamiin, aamiin, aamiin.
Indhaweyd culun gabay mooran caynka mansaday, cilmigiisii waatan ka tegay inaan caddeeyay, casiiskii ilaahu wadanka codsanayaaye. Casiiskii ilaahu wadanka codsanayay, Ilaahayow cadaabkii hageen caadil baa tahay, Ilaahayow cadaabkii kahay caadil baa tahay. Casiiskii Ilaahayow wadanka codsanayay, calaacalahayaan dhiganaynaa caadil iyo leyli, caseer iyo alleylkii dhacaan ka codsanaynay, Ilaahayow cadaabkii hageen caadil baa tahay.
Arrinta saddexaad aan raba inaan ka hadla waxa weeyaan, qof walbo meeshaan fadhiyo inuu dhimanayo shaki kuma jiro, laakiin runtii wuu jeclaan lahaa qof walba marka uu dhinto qabrigiisa sida Maxamed Cabdulaahi Sangub looga soo qayb galo kale in looga soo qayb galo. Kulligeen waa jeclaan lahayna khaatimul xusnul khaatima in Ilaahay nagu dilo. Aabbaheen Maxamed Cabdulaahi Sangub Soomaali oo dhan baa ka soo qayb gashay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, ninkay janaasadiisa ku tukataa 40 qof oo u dembi dhaaf weydiisaa, Ilahay waa ka toobad aqbalaa, Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Sidoo kale nebiga sala Allahu caleyh wasalam meed baa la soo mariyey, khayr bay u rajeeyeen, wajabad buu ku yidhi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Mar labaad baa la soo mariyey, sidoo kale mid kalea la soo mariyey, dhib bay ka sheegeen, wajabad. Maxaa yeeley idinku waxaad tihiin shuhadaa ardi, dadkii shuhadada ahaa baa tihiin. Maxamed Cabdulaahi Sangub waxa uu ku dhintay khayr.
Waxaan gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto leeyahay, Allah u naxariisto Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ah tiir ka baxay, tiir weyn ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sida loo hore loo wada yidhi, waxaan leeyahay ha loo duceeyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan qoyskiisa, reerihii, carruurtiisii iyo xaaskiisii leeyahay samri iimaan inta joogta iyo inta naga maqanba. Marka waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin.
Ducadiinnii ilaa dhammaantiin aad u ducayseen, Ilaahay ducadaha u aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa.
Ruuxa wanaagsan waxaa laga garan inta meela looga maaragtay dadku uga wada ducaynhayaan. Marka khalaa'iqda faraha badan, daacadnimadiisii, wuxuu ahaa haliyey buu ahaa, geesi buu ahaa, wadani buu ahaa, halgamaa buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, yacni hogaamiye qaran iyo halgamaa qaran buu ahaa. Maaragtay Afrika ma keliya xataa ma ahayne, sidiisaba wuxuu ahaa dabeecad wuxuu lahaa maaragtay yaab lahoo ah, dulmiguu nabcaa, gaar ahaan dulmiga gumaysiguu nabcaa. Bariga dhexuu ka gabiyey, Afrikadii la gumaysanayey, dulmi gumaysidiid buu magaca dulmigu aad u nabcaa, gumaysiguna isagaaba dulmi ka samaysan. Marka waxa weeye Allah u naxariistay, waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, dembigiisiina Alla dhaafo.
Waxaan inta tacsi gaar ahaan ugu dirayaa labadeeda hooyo, Aamine Axmed iyo Khadiijo Daahir, dhammaan ilmo Sangub ay ugu weyn tahay Negi, ugu yartahay Tabaarig. Waxaan in maanta dhan waan idin dhegaysanayay. Aabbahay waxaad ku tilmaamteen halgee, waxaad ku tilmaamteen halgame, waxaad ku tilmaamteen abwaan, laakiin anako aabba unbuu noo ahaa. Aabba wuxuu ahaa reerkiisa jecel, aabba wuxuu ahaa kaftan badan, aabba naxariis badan, aabba kaftan badan buu ahaa. Aabbahay maalintuu uu joogay Maka waxaan ugu mahad celinay labada wiil oo la joogay, oo habeen iyo dharaar la joogay, iyo hooyo Khadiijo. Waxyaabuhu aabbahay ila dardaarmay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Aabba, sadaqada badsada, ehelkiinana jeclaada, dadka Soomaalina meel kastaa joogtiin wuxuu taraa." So waxaan leeyahay, aabba macaan, adduunka waad igu codlaysa, aakhira nagu sug. Aabba macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto. Aabba, waxaad noqotaa malaa'igta kuway soo dhawayso. Aabba, qabrigaaga Ilaahay kuu weyneeyo. Aabba macaan, magacaaga wuu jiri waayo fara badan. Wixii aadna bartana aabbo, aqoon iyo wax kastaba way jiri doonaan. Aabba macaan, waxaan leeyahay, may Allah be pleased with you forever and ever and ever. Dhammaantiin inta maanta joogta aad baad u mahadsantihiin ducadiina iyo sheekadiina iyo all the memories that you have shared with my father. And I just wanted to say, Abba, I love you so much. I love you so much, Papa. May Allah have mercy on your beautiful soul.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ilaa samiriga ka siiyo. Ma ahayn Maxamed Cabdullaahi Sangub nin qabiil iyo nin qoys midna ma ahayn. Wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan u dhexeeyuu ahaa, nin halgamaa buu ahaa. 64-kii wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii aan la galay Etoobiya, ina guuxa uu ku dhaawacmay. Maalintaa laga bilaabo wuxuu ku jiray halgan Soomaaliyeed, wuxuu ku jiray yacni maaragtay inuu Soomaali hoga tusaaleeyo. Wuxuu ahaa nin u halgamay Afrika oo dhan u halgamay buu ahaa. Wadamo badan oo 60-kii inta ka dambeysay xoroobay, xornimadooda qayb buu ka soo qaatay, qayb weyn buu ka soo qaatay. Waxaad ka garanaysaa heesihii uu tiriyey faraha badnaa. Wuxuu ka qayb qaatay yacni waddamada Carabta waxyaabihii ka jiray oo dhan buu ka wada hadlay. Marka Soomaali kor iyo hoos buu ula hadlay, taariikh buu uga reebay. Dadka aqoon-yahaniinta waxaan ka codsanayaa, aniga oo ka mid ah ehelkiisa, in laga qoro bugaag si jiilka dambe ay uga faa'iidaystaan oo inuunan la dhimanin aqoontii iyo wixii u soo gudbiyey. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah, wuxuu ahaa nin siyaasi u ahaa, wuxuu ahaa nin macnaha maxaan ku dhahda sheekh u ahaa diinta Qur-aanka, yacni xaafid Qur-aan buu ahaa. Waxaad ku garanaysaan heesaha ama gabayadu alifay kulli Qur-aan baa ku wada jira. Wuxuu ahaa nin xidigiyo ah.
Oo maadi macnaha maaladiga ka sheekeeya oo xidigaha heesihiisa ku wada jiraan iyo gabihiisa ku wada jiraan. Wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan ay isku mid u yihiin oonu kala soocnayn. Nin wuxuu ahaa dhallinyarada dhallinyara la'ah, dadka waayeelkana waayeel la'ah, carruurta kolba qoladu la joogo ayuu la mid ahaa. Aniga si gaaru ii taabanayaa, anigoo ehelkiisii ka mid a, muddo badanna aqoon badan u lahaa. Soomaalida waxaan ka codsanaya inta aqoonta lihi inay buug ka qoraan oo gabayadiisii iyo taariikhdiisii oo ay dhaxal u noqoto, oo dadka jiilka dambe iyo carruuraheenna dambe ay macnaha ka faa'iidaystaan, iskoolka lagu dhigo. Waan idinka mahad celinayaa dhammaanta ka soo qayb galay. Dhammaantiin ducada Allahu aqbalo. Waxaanad garanaysaa shantii Soomaaliyeed buu mideeyey oo aan isku tegaynin, oo mid mid u tegayaan lahayn, oo kala isteedaa oo kala wadama ah oon wada hadlaynin, yuu hal meel iskugu keenay. Taasi waxay caddaynaysaa soomaalinimadiisii, wadanimadiisii, halgankiisii bay caddaynaysaa. Marka si aan taasi u dhimanin, waxaan codsanayaa dadka waxbartay ee dhallinyarada inay buug ka qoraan. Iyagana ka qoraan taarikh buu noqonaysaa, Maxamed Cabdillahi Yuusuf bay noqonaysaa. Dhammaantood ka mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha u dambi dhaafo Maxamed Cabdillahi Sungub, ilaah jannada ha ka waraabiyo. Dhammaan intayna maaragtay hadda maanta joognana ilaa ajri xasaan naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dhigo Sangub takhtar uu ahay, doctor oo indhaha iyo dhagaha dadka u furuu ahay. Ummad oo dhagoole ah oo indhoole ah yaas wax u sheegi jiray, siis wax ugu sheego yaas garan waaye. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay yaa jeclaaday. Ninkaan dadku wax u sheegi jiray wuxuu uu ordayay shan Soomaali inuu isku keeno. Maanta shantii shan kalay dhashay. Intee laga baxsaa marka? Meel laga baxsaaya ma jiro. Shantii maa raadinaynaa, shantaa maa isku keenaynaa, shidaan ku jirnaa. Maanta shidadaasoo dhan Ilaahay waa ka shaafiyey, jannadaas ku waraa Ilaahay idinkiisa idinkaay ahayn. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegaa, bal dhegihiina fura, indhihiinana fura. Wax alla akhriyo, hadal badan wax ma taraayo. Waxaa wax taraayaa in lis aruursado. Walaalnimada waa qaali. Waxaan aniga ugu farxay madaxweynihii oo daraad khudbeynayay aaskiisii, madaxweyne dhallinyaro oo aad u fiican u ahay. Wuxuu yidhi waxaan isku hubna oo wax yar, laakiin waxaan iskuna hayaa weynaas iri. Saas ma ogna, laakiin annaga saas ma ogni. Qabiilkaana la weyn. War yaa tahay Maxamuud Jaamaca annahay, aan iska joojino. War Ilaahay laga cabsado, waa la dhimanaa. War haan isku nimaado, war waxaan isku sheegno waa wax fiican. Ilaahay subxaana qaadirka kulligaynaba Ilaahay ana soo hanuuniyo. Asiga waa dhintay, Ilaahay jannada hala ka waraabiyo. Had iyo jeer waxaan ugu daceeyaa inuu diris ugu dhigo nabigii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa had iyo jeer salaadda markaan dugtaan u daceeya. Maaha aniga inta le inaan ka daceeya u malaynayna, markee nin fiican uu ahay. Ninka fiicana markhaata waxaa u ah dadkaa markhaata u ah. Soomaali dhan oo isku keenay, dadkii kala maqnaay oo dhan meedkiisaa isku keenay. Laakiin maalintaas waxaa la rabay in laga faa'iidaysto. Ninkii waa dhinta, waa kanaa la yidhaha, wax nii sheegi jiray. Gacnaha aan isqabano. Haddana Ilaahay hana toosiyo, Ilaahay hana hanuuniyo, gadaashiisa Allah mana fidneeyo, jannada Allah ha ka waraabiyo aseena. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dadkii wax isku sheego oo ismaqli oo is arki Allah naga dhigo. Indhaha aan furno, dhagaha aan furno, labadaas aan. Asalaamu calaykum, saasaan ugu baxay.
Shariif Jeeg aad buu mahadsan yahay. Adinkana waxaan idinkaga mahadnaqayaa aniga oo qoyska ku hadlaya reer Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub iyo dhammaan dadkii xafladdan isku soo dubariday, waqtiga sharafta iyo qiimaha leh aad usoo hurteen barnaamijkan aad ka soo qayb gashaan. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan jeer baad mahadsantihiin.